Salaada haddaad u taqaano inuu shaydaanku kugu waswaasiyo, adeeru arrinkaasi waa khaldan yahay, saxna maaha. Shaydaanku salaada kuguma waswaasiyo, walaa waxbaanu kula cunin, walaa xamaamka ama suuliga markaad gashaanu kaa daba kicin, walaa habeenka arooska haa cabdow arooskaaga abisanka u qabo. Adeer, waxaasi shaydaan maaha, walaa ka geesaha waaweyne meelaha la wareejiyaanu hayn. Wax kaste oo aad shaydaanka ka maqashay ka maydho adeer, waa khiyaali iyo khuraafaad. Waxaan kula wadaagayaa caddaymo iyo daliilo caddaynaya shaydaanku wuxuu yahay, si shaqadiisu waxay tahay, iyo adigu sidii aad iskaga celin lahayd aad u arki lahayd baan kula wadaagaya. Kitaabkaa ku noqonaynaa, luqadaynu ku noqonaynaa. Markaa shaydaanku muxuu yahay? Shaydaanku waa cadowgeena. Ina ashaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Shaydaanku cadow buu idinku yahay, cadow ka dhigta. Walaa yasudannakum ashaydaanu inahu lakum caduwun mubiin. Shaydaanku yaanu idin leexin, cadow buu idinku yahay. Haye, garanaya inuu cadow inagu yahay, mee shaydaanka markaa maxaan ku garanaynaa? Sideen iskaga eegaynaa? Aayadihii kitaabka markaa marka dib loogu noqdo oo dhiigga laga qaado, laba shaydaan baa ka muuqata, mid adiga kugu dhisan oo adiga kaa mida iyo mid adiga kaa baxsan. Marka waxaynu ku horeynaynaa shaydaanka innaga inagu samaysane inagu dhisan muxuu yahay, si aynu u fahanno luqadaynu ku noqonaynaa. Ereyga shaydaan asalkiisu marka luqadda lagu noqdo laba meelood mid buu noqdaa, ama waa shatana ama waa shayada. Innaga markaa shaydaanka inagu dhisan asalkiisu wuxuu u noqdaa shayada ee uma noqdo shadana. Shayadana macnaheedu waxa weeye waa wax la waayayo. Oo sidee loo waayaya? Innagu Soomaali ahaan waxaynu jecelnahay America iyo Yurub inaynu aadno. Markaa waxbaynu ka aaminsannahay, sawir baa inooga sawiran, waynu ka aaminsannahay sida America iyo Yurub looga nool yahay. Markaad markaa meeshii tagto, sawirkii kaaga sawirnaa iyo nolosha meeshaa ka jirta, reality-ga meeshaa ka jirta, laba waxoo isla sawirkaagi waa la waayaya. Mee sawirkaagi waa la waayay, shaydaan buu ahaa. Ereyga shaydaan macnaheedu waa wax la waayayo. Wax kaste oo reality-gan ka jira oo aanad arag laakiin aad sawir ka sawirato waxna ka aaminto, markaad wixii aragtana, amba qof ha noqdo, amba guri ha noqdo, amba wuxuu doonaba ha noqde, markaad wixii aragtana sawirkii kuu sawirnaa iyo wixii hore aad ka aaminsanayd iyo wixii aad reality-gan imanka aad is yeelan waayaan, shaydaanka adeer laguu sheegayaa waa qeybtaa samaynaysa sawirkaa iyo aaminaaddaa kuu samaynaysa shaydaanka inagu samaysan kaa weeye. Isla macnaha kaas baa waxa weeye kitaabkana uu isticmaalay. Bal tusaale kitaabka baanu tegaynaa. Marka aayadaha ka sheekaynaya abuurta Ilaahay sida cirka iyo dhulka iyo badaha iyo buuraha iyo innaga, aayadahaas aayaatulbayinaat baa la yidhahdaa, waana aayadihii nebiga mucjise ahaan loo siiyey. Kitaabkana magac gaara loo yaqaanaayo, Qur'aan baa la yidhahdaa. Laakiin innagu Qur-aanka waxaynu naqaanaa kitaabka oo dhan. Arrinkaas waa inaga khaldan yahay. Qur-aanka waxaa la yidhaahdaa aayadaha ka hadlaya jiritaanka, abuurta, reality-ga, waaqaca, khalqiga ka warramaya, kuwaasaa la yidhahdaa Qur'aan. Laakiin aayadaha ka sheekaynaya salaada iyo soonka, kuwa aayaatulmuxkamaat baa la yidhahdaa. Waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana i'ti biqur'aanin kayri haada. Marka aad ku dul tilaaweyso aayadaha cadcad, kuwii aan rajaynayna inay nala kulmaan waxay leeyihiin i'ti biqur'aanin kayri haada, qur'aanan aayadaha cadcad ahayn noo keen. Aayadaha cadcad waa maxay? Isagaaba kitaabka kuusii sharaxaya. Wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalard wa min aayaatihi an khalaqakum min turaabin.
Marka aayadaha abuurta ka sheekaynaya kownka iyo insaanka ayaa la yidhahdaa Qur-aan. Markaad fahmayso aayadaha, shaydaankii aynu kasoo sheekaynaynay ee kuu sawirayey, kaa ku aaminsiinayey waxaan reality-ga ka jirin aad ka sawiranaysay, shaydaankii Ilaahay ka magan gal. Fa idaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaydaani arajiim. Marka aada isku dayayso inaad fahanto aayadaha Qur-aanka ah oo aayadihii mucjisooyinka ah, aayaatulbayinaat ah, shaydaankaa kuu sawiraya waxaan reality-ga ka jirin Ilaahay ka magan gal. Maadaamay aayadahani ka hadlayaan dhulka, maadaamay aayadahani ka hadlayaan badaha, maadaamay aayadahani ka hadlayaan khalaa'iqda Ilaah oo dhan, adiguna aada khalaa'iqdii Ilaahay oo dhan aanad arag, haddee wax sidii aada Americaba uga kugu aada uga sawiratay wax kale baad u sawiranaysaa. Sidaa daraaddeed fastacid billaahi min ashaydaani arajiim. Shaydaanka markaa inaga inagu samaysane inagu dhisani horta kaa weeye. Shaydaanka aan inagu samaysnayn ee inaga baxsan oo aan ahayn shaydaankii inagu samaysnayn iminka ka sheekaynaynay si aynu u fahanno, malaa'igtu ma wax inaga inagu samaysan baa mise waa wax inaga baxsan? Maye, waa wax inaga baxsan. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr. Kitaabku ma wax inaga inagu samaysan baa mise waa wax inaga inaga baxsan? Maya, waa wax inaga inaga baxsan. Tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim. Shayaadiintaasina kuwii aynu inagu samaysnayna ka sheekaynayna ma ahe, waa qaar inaga baxsano. Sidaa daraaddeed wamaa tanazalat bihi shayaadiin. Ereyga tanziil looma isticmaalo ilaa wax ka imanaya A to B, wax ka imanaya from A to B. Kitaabku Ilaahay buu ka yimi, inagu inoo yimi. Malaa'igtu inaga inoo imanaysa. Shayaadiintaasina waa wax inaga inoo imanayo, waxbay soo dejinayaan. Marka labadaa shaydaan ma garanayno siday u eegyihiin, laakiin midna waa kaa inagu samaysan, midna waa kaa inaga baxsan. Shaqadoodu markaa maxay tahay iyaga? Shayaadiintan kay doonaanba ha noqday, shaqadoodu waa maxay? Qeybta labaad la socdo.